Ugaas Xuseen Geele oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkii uu dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ku sheegay in aan la xidhi karin xuduudaha Somaliland oo ay adag tahay in ciidan ilaaliya soo gelitaanka qaadka la dhigo. Ugaas Xuseen Geele oo Khamiista 2da Abriil warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Saylici u soo jeediyey inuu raaligelin ka bixiyo hadalkiisaasi oo uu yahay inayna awood u lahayn sugidda xuduudaha Somaliland. Waxaanuu sheegay in ciidamada kala duwan ee Somaliland ay ilaalin karaan xuduudaha inuu soo galo qaadku, oo uu sheegay inuu ka mid yahay mukhaadaraadka dalka soo gala, siduu hadalka u dhigay.
Xuduudada ma xidhi karno, waa inagu ceeb. Waa la xidhaya, waa la ilaalinaya un qofkii kontrabaanka sitay ama mukhaadaraadka watay. Hadduu khamri waday miyaynu soo daynaynaa? Haddii wixii la xidhay miyaynu soo daynaynaa? Hadduu mukhaadaraad sita ma soo daynayna dee. Haddii la yidhaa qaadka ha la xidho, mukhaadaraadku ka mid noqonaya, waa la joojinayaa dee. Laakiin waa la ilaalinayaa una lama odhanayo xuduudka iyaga ma ilaalin karno, waa dowlad la'aantaas. Markaa bolojisa ka bixiyaan leeyahay ninkii afka xukuumadda ku hadlayay yidhi xuduudada ma xidhi karno. Xuduudada xukuumaddu awood ay ku xidho way leedahay. Wixii kontrabaan ee soo galana caalamka oo dhan wuu ilaaliyaa unoo waa la ilaalinayaa un. Lama odhanayo waan aan soo dayno oo ha socdo. Kaana waxaan anigu leeyahay qodobkaas qodob loo baahan yahay maaha. Ciddii afka xukuumadda ku hadashana waa cid khaldan. Xuduudada waa in la ilaaliyaa oo laga ilaaliyaa mukhdaaraadka si awalba loo ilaalinayay.
Ugaas Geelle ayaa waxa uu cabsi ka muujiyey muddada uu sii jiri karo xaaladda xanuunka coronavirus, oo uu sheegay in ay badnaan karto, islamarkaasna ay joogsan karaan isu socodka bulshada caalamka iyo ganacsiga labaduba. Waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ganacsatada ku ilaaliso in aanay raashinka kaydka ay hayaan in aanay dalka ka dhoofin wax soo gala mooye, ee siduu hadalka u dhigay.
Hantida dalku haystaabaa mamnuuca inay baxdo, waayo karantiimadaas sii badan karta, caalamkaa isku gudub gudbi waaya. Markaa kaydka aynu haysanno isaguna waa inaanu bixin. Oo haddaynu raashin haysanno inoo baxay waa inaanu haysanaa. Hadduu kayd inoo yaallo, bakhaarada inoogu yaallo, baacmisriginu yaallo, waa inaanay dabadda u iibgeynin. Wax dalkaa dabadda uga baxaana waa inaanay jirin wax soo gala mooyaane oo cuntaa oo la cuno. Sababtoo ah dee wuu fogaan karaa, waa in ummadda loo ilaaliya wixii ay haysatay guryaha u yaallay. Ilaa haddii wixii gudaha u yaallayna la raro, waxna ay soo geli waayaan, waa mushkiladee dadka qabsanaysa. Kaana waa in ummadda loo ilaaliya waxay haysato. Baacmisriga waxaanu leenahay waxba debadda ha u iibgeenine, wixii ay haysateen haysta oo ummadda waaya. Xukuumaddana waxaanu leenahay u ilaali hantida dalka u taallay ummaddan ee kaydka u ahayd inay daba la dhoofiyo oo ay baxdo.
Ugu dambeyn, Ugaas Geele waxaa bulshada Somaliland ugu baaqay in ay qaataan go'aamada ay soo saaraan guddiga heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus ee Somaliland, si looga hortago faafitaanka xanuunkan safmarka dunida ku noqday ee COVID-19. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.